Waqtiyada ducada la aqbalo oo la ducaysto waa goorma? Tan koobaad waa markaa afuraysid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Lisaa'imi dacwatun laa turad." Qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo aan la soo celinaynin, waxaa waaye markuu afuraayo. Haddaba markaa afuraysid, fadlan ducayso. Dadka badi waxaa arkaysaa markii aadaanka soo dhowaado waxaa lagu mashquulaa sambuus iyo bur iyo sheeka lagu mashquulaa. Laguma diidana sambuuskaaga burkaaga inaad diyaarsatid, laakiin 5 daqiiqaba Allah ka dhigay intaadan afurin diyaarsoo duceyso. Wallaahi waa waqti ugu fiican. Wax allaala waxaa rabtidna Ilaahay weydiiso, insha Allah waa laga aqbala haddaa shuruudihii hore aan kasoo sheekeynay samaysid. Tan labaad waa bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada dhexdooda duceyso. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ducada la duceysto aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxayso lama soo celiyo. Markii la addimo sunnaysatid, gacmanka kor u taag: Ilaahayow dembigayga dhaaf, Ilaahayow janna igeli, Ilaahayow ixifdi, Ilaahu caruurta ii xifdi. Wax allaale waxaa rabtid ku duceyso, khayr Allaha ku siiyo. Tan saddexaad, salaada faradka markaad tukatid kabacdi duceyso. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli ayaa la weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, waqtiyada dacwada la aqbalo noo sheeg." Wuxuu sheegay waxaa ka mid ah waxay tahay salaada farad gadaasheeda Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Sidaa darteed salaada farad markaad tukatid duceyso. Luqadaa rabti ku duceyso, af Soomaali ku duceyso, af Chinese ku duceyso, af Ingiriis ku duceyso, waxaa taqaanid ku duceyso.